Ida.
Inadeer, waxa weeyaan horta yaan cidna la eersanin. Eeg, taariikhda horena yaan lagu noqon. Eeg, Boqor Buur Madow baynu ogeyno, dee wuxuu la socday garaadada oo ah ilaa $500 baan yahay ciidanka qaranka oo ka soo bax. Marka nimanka kalena
Boqor Buur Madow xisbi buu wataa? Oday madax dhaqameedaad noo sheegaysaa.
Dee haye, yaanu wuu ku xusbiga kaah buu wataa, ilaa wuu ku dhex jira.
Arla wadani buu haysba, markaasoo wuu dhaafo, markaa wadani buu haa noo sheegin isla wadani
Haddaba eeg arrinkaa, eeg, waxaan uga socdaa feeftan uga socdaan kuu sheego. Waxa weeyaan arrinkaa ayaan lagu noqnoqonin. Eeg, Subeer Awalna xusbigiisa Kulmiyuu yuu leeyahay, xusbigan Kaahna Kaah buu leeyahay, wadanina waa wadan.
Halkuu leeyahay ka hadal warkaaga.
Ani haddaba way warkaygaan soo dhigo, annagu waxaan ula soconaa garab.
Laadu Subeer welma diidi.
Oo maada iga saaray garaad.
Ma Subeer Awal baa tahay?
Haa, nin Subeer Awal weliba fito baa.
Ah, sax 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 sax, sii days.
Marka waxaan leeyahay de inamada inaa ku noqnoqonaya arrimadan iyo wixii dhacay oo wax dhacani tiigsimaan male, waxa taagan baynu ka hadlana. Siyaasadduna way isbedeshaa. Kowdhe, xusbigaa Kulmiye Subeer Awal baaxadiisa oo halkay raacaan ubaanu raacnaa. Ee Kaahna waa lala wada shaqayn karaa, laakiin wax laysku biirsanayaa ma jirto, nin walba gaadhigiisu fuulaya markay
Ilaa laba xisbi iskuma biiri karaan be, yaa kuli waxbaa isku biiraya?
Haa, maye, isbahaysigan baan anigu ka hadlayaa, in la isbahaysto oo labada xusbi ee Kaah iyo Kulmiye isbahaystaan, kadibna doorashadu markay soo dhawaato nin walba gaadhigiisa fuula. Haa, intaasun baana ku socda, waa sax.
Way way. War shaqaan gelayaa, ta Jaamac Shabeel waa isdul taagayaa, tan kale waa isdul taagayaa. Bal hadda eeg, hadda si wacan baan haddii badankeeda leeyahay ee idinku daadihinaya, ha iga boodina. Maxaafid waanahay, dowladda waanahay. Intaa kadib waryow, dowladihii hore hadday Udub tahay, hadday Kulmiyo tahay, mid waliba muddo ku dhow 25 sannadood ayuu waddanka maamulayay. Wadaagata hadda Ciro oo ama wadaniba aan idhaaho oo 10 bilood maamulayay, oon 5 sano gaadhin, oon 10 sano gaadhin, anigu waxaan isleeyahay dee ka yaraysan maayo xukuumadihii hore intay maamuleen inuu maamulo, inuu ka badsado mooyaane. Anigu horta ismalihii wuu ka yaraysanaya. Waxaan arkaya dad badan oo soo degdegaya oo laablakac wada. Hadda xitaa qorshihiisa sanadka cusub ee dadkii wadaniga ahaa ee taageerayaasha ahaa ee lacagta ku bixiyey ee haddii badankeeda leeyahay xusbiyahanka ahaa, 1500 oo shaqaalaha buu soo deynaya oo gobolladoo dhana. Haa, 1500 oo qof oo Ceeri Gaabo oo Burco oo Berbera oo Hargeysa oo Boorame oo oodu ka soo qaadaya ooda. Intaa kadib Jaamac Shabeel niyo waa nin shakhsiya oo haddii badankeeda leeyahay haa Garxajis aan ahayn, qof buu ka yahay, halku doonuu tegi karaa, halku doonuu mari karaa, waa la xidhi karaa. Haddii badankeeda leeyahay xusbi maaha, asagoo Kulmiye abaa baanan ugu ogaa. Xataa wadani hala doorto wuu yidhi, laakiin golaha dhexena muu gelin, xubinna kamuu noqon, xitaa lama odhan karo ninkaas waa wadani. Intaa kadib
Wadani buu ahaa.
Waaye, intaa kadib haddii ninkaasu armuud yar galdee, hadduu ninkaasu xiniyihiisa fuulay oo haddii badankeeda leeyahay geesinimo iska baadhbaadhay oo raggii maxaabiista ahaa damacsan yahay inuu u tago, bal waxay ku nool yihiin, bal inay wax dhinteen, ilaa muddo 2 sannadood bay xidhan yihiin, ha inay qaar macaan u dhinteen iyo inay dhiikar u dhinteen iyo haddii badankeeda leeyahay tirada xitaa ay yihiin, ma 100 baa xidhan, ma 200 baa xidhan? Waayo wax walba waa la sheegay, 100 waa la sheegay, 200 waa la sheegay, 300 waa la sheegay, 400 waa la sheegay. Hadduu xataa maxaabiistaa tiradooda inoo soo sugo oo raggii wixii nool inoo soo sheego, faa'iidaan u arkaa. Intaa kadib waxaynu ogeen niman yararoo wariyaaloo tegayoo iyagu dee war ay noo keenaan daayoo madaxdii naga xidhnayd caayayey. Wadaagata Jaamac Shabeel ismalihii kuwaasoo kaleu noqonaya, meesha war buu ka keenayaa. Haddii badankeed le war nin innaga inoo maqan waxba yaa laga boodin, ha lagu taageero inuu meesha war ka keeno. Intaa kadib
Aad baad u mahadsan.
Waayahay, waa idin sii salaamaya ilmaadeerayaal.
Aad baad u Aad baad u
Waa inoo waqti kale.
Halkaa iga siinaadeen hadalka.
Bal ma Axmed baan siiyaa mise Arbe mise Mawliid, midow qaado.
War may, aniga horta yar sii, aniga in yar odhanaya.
Qaado weeye, qaado weeye.
Ha, wani horta in Arrintii hore.
Ninka leeyaa Garaadow, nimankaasaan rabaa in waqti la qaato. Nimanku inay yaacayaan baad moodaa. Afgaarana waan ku hadlayaa.
Waanu joogaynaa.
Ha ka yaacina, ha ka yaacina dii.
Hayaacine fadhiya inaad cay iyo dagaal midna ma jiro, laakiin waynu garnaqsanaynaa. Haye.
Waa joogaynaa in adeere, waa mahadsantay in adeero.
Ninku waa qoloma, ninku waa qoloma.
War ninku waa nin tolowna iska daayo.
Ku soconayo.
Goodow, in adeer, horta waxaan arkayaa inaad godkii markii hore horta aad noo gashay inaad ka baxday oo muddo haddana inta uu xisbigu joogi karo ayaad gashay. Xisbigu haddii uu tabcdo oo uu dee taageerayaashiisa iminka uu haysto iyo taageerayaal kale uu kusoo darsado, horta mudaxilaadka inta labada sane lagu darsan jiray cidina wadan iminka kole anigu shakhsiyan dee dood cidna kala geli maayo. Runa xukuumado horeba way soo sameeyeen 2 sano ay ku darsadaan. Marka haddii doodaadu labadaas sano ku koobnaydna, dee toddobadaas sano Cira cidina kuma haysato. Haddii aad leedahay wuu iska fadhiyayaana, dee wuxuu cod laba cod buu kusoo noqonayaa, waa inuu cod ku soo noqdo. Codkuna sidii berigii hore iminka uma eega markaynu eegno. Waayo berigii hore dee reeraha laba laba laysu raaci jiray, iminka in laba laba laysu raaci karay ayaabay u badan tahay.
Adigoo wata hadalkaaga, waxaan ku weydiinayaa haddii badankeeda leeyahay Laasacaanood nabad ku keenno, Khaatumo soo hoyno, maxaabiista soo dayno, nabadeynta Ceerigaaba ka shaqayno, waxyaabo badan haddaanu qabanno, mayaydaan dub noo dooranayn? Bal hadda soo dhow.
Niyo horta iminka waxaasaan xukuumadaha hadii jeer laguma qiimeeyo waxaasaan qabanaa, laakiin kal baa lagu qiimeeyaa. Kole deegaano ayuunbaa tartama, kalal bay bahashu gashaa. Marka iminkana dee siday muuqata iminka Maxamuud Xaashi iyo anagu musharax kaloo aanu xaggaa kasoo jiidayno dhinaca galbeedka oo iman kara possible tahay, niman sugaya oo ay dee shacabkoodu Cabdiraxmaan baa Laascaanood keenay ay uga codaynayaan deegaanadoodu ma aha hadda, ma garata. Marka meesha waxa taalo horta haddii aan kuu dardaari weyn maayo, laakiin meesha
Mawlido, Mawlido, may maqlaysaa? Good wuxuu rabaa, Good waa nin xusbiga wadaniya, Ciro waa abtigii dhow. Wuxuu rabaa in Subeer Awal iyo Kulmiya iska dul fadhiyaan wadani, dabeedna aa banjartaan, kala yaacdaan, dad aan jihaba u socon noqotaan, aydaan xisaabtamin, laydinku yidhaahdo dowladda wax laydinka siiyey, maxaa ka hadlaysaan? Dabeedna de kahmiyaanu idin ridin. Sidan aa u fekertaan, maxaad ku diidaysaa inaad sidan u fekertaan iska wanaagsan ee asalka oo ah madaxweynaha dul tubnaataan?
Horta nin midbaa dooda burinaysa. Midda burinaysa waxa weye horta xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo deegaanka ee maayarada iyo shirguddoonka kusoo baxaan, Cira wuxuu qabanayaa within toddobadiisa sano gudihiisa. Hadda eeg, 7da sano ama 5ta sano ee mudaxileedkiisu yahay ayuu ku qabanayaa. Dhaarasharka siyaasaddu wuu isbedelaya, laba xisbi ayaa dee oo mucaarada ayaa qaadanaya kuraasta.
Salaamu calaykum Garaad, ku salaamay.
Inaad waa ka qaadaysaa.
Kaa qaaday walaal, muudka iigal, muudka iigal walaal.
Dhaarasharkii siyaasaddu wuu isbedelaya, xisbiyadan shirgudoonkii waa lagala wareegayaa, golayaashii deegaanka waa lagala wareegayaa, maayiradoodii. Way labadan xisbaa isdhisaya. Halka haddeer inankii aan maadeerkahayna Mukhtaar uu ka yarbooday isbahaysiga mucaaradka. Waxaan leeyahay inaad isbahaysiga mucaaradku maaha codka madax kursiga madaxtooyada ee waa kuraasta shirgudoonada iyo maayarada ee marka xildhibaanada
Waa inay maayirada dalka iyo shirgudoonka qaataan mucaaradku.
Absolutely.
Oo aan muxaafid u soo dhowaan.
Waan maxaafid usoo dhawaan. Marka horta halkaa waxaa ka imanaysaa Ciro, waxaa ka imanaya dheeligii Muuse ku yimi tabti. Weli waxa laga yaabaa
May cunaqabatayn dowladda abaa imanaysa.
Ha, musharaxiin madax bannaan, nin walba sidiina Xaashi waagaa u madaxa bannaanaa oo xildhibaana la soo baxa oo iyaguna challenge weyn gala inay soo bixi karaanna wax dhici kara iyaguna, oo dee waa waddo furan oo xildhibaankii 84aad ama 83aadna la helo hadda, ma garata. Marka taasi waxay mar walba jaangoynaysaa kursiga Cabdiraxmaan Ciro ma ku soo noqon karaa mise kuma soo noqon karo. Marka haddii arrinkaasi dheeligaasi dhaco, labada xisbee mucaaradka midun baa guuleysanaya mar kasta oo doorashada madaxtooyadu dhacdo. Walaa Laascaanood, walaa haddii dhulkaba qani ka dhigo shaqaalaad sheegaysaa, haddii dhulkaba wada marmar laga dhigo, waxaan deegaanaha u diyaarsan iyaguna doonaya kalkoodii weeye.
Arashaka siyaasadduna waa isbedelayaa goodow, ilaa toddobadaadaa sano ama shantaadaa sano iska bismilayso, dalkana doorasho ka qababno. Intaa mid kalena waan ku daraya, kelmaddaasaan ku daraya kelmadda.
Diida.
Any minute bay noo bannaan tahay, any minute. Annaga wax Maxamuud Xaashi waa siyaasad, Muuse Biixi wuu dhisay, marna wuu riday. Wax noo diidaya inaan Maxamuud Xaashi u codayn haddaanu Subeer Awalnahay oo dee aan odhan karno waa crisis, political crisis oo na dhex yaalla, inaad yar ma jiro. Any minute baanu codka ugu guri karnaa. Taa waan ka baxa.
Good wuxuu u dabaaljoogteynayaa tiim Xirsiga Wadani ag fadhiya. Wuxuu leeyahay ma sharaxana Ciro, waxaa sharaxan Xirsi. Subeera walow soo raaca gudoomiye, laakiin idinma hayno musharaxna, idinma hayno, laakiin Xaashi waa ninkii idin riday. Marka waa inaa Xirsi nala dhistaan ama Kaahin oo halkan oo gudoomiye laydinka ilaalinayo dul fadhidaan. Haddana Kulmiye hogaanka waxaanu ku ilaalinaynaa inta hadda fadhida, calaashan waa jiha kasta laga ilaalinayo.
War horta waxaa buu yidhi annagii Habar Awal way noo kala
Garaadow ma qaataa? Garaadow, garaadow.
Kelmadda bal waxaan weydiinayaa Mawlid, ninkii yidhi annagii Habar Awal way noo kala dhammaatay.
Garaadow ka qaato.
Waar muudka gal, waxba kaama gelin wuxuu yidhi. Muudka gal, muudka gal.
War garaadow.
Muudka gal way isfahmaynaa.
Siyaasaddu ma laha way noo kala dhammaatay siyaasaddu.
Halkaa ka qaata dee.
Garaadow, ma laha way noo kala dhammaatay.
Walaal War safa, waryaa safa meen muudka gal.
Garaadow, siyaasaddu haay garaadow ma laha dee way noo kala dhammaatay, soo moogid.
Kelmadaan ka jawaab, Axmed.
Way noo kala dhammaatay, berrito la heshiin kartaa.
Axmed, waana ka jawaabaya anuu kelmadii weydiiyey. Tusaale aan usoo qaadanayaa nool. Waxaa dhacday waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaahi raxma.
Mawlida mayna qaybsana haddii laisku jawaabo waxa way waalanaysaa in adeero.
Kelmadaas baan uga jawaabayaa, Sultan Ayaanlow. Waxaa dhacday, waxaa dagaal xuni dhex maray xukuumaddii waaga ina Cigaal iyo beelweyntii Garxajis. Haddana doorashadiisii dambe waxaa dooratay beelweynta Garxajis. Way dee codka ugu badnaa way siiyeen. Hadda eeg, taas waxay ka dhigan tahay isdilka muwaadin siyaasad markaa hogaamiye ah iyo deegaan inaan waxsaa usii ridanahayn. Marka maadaama taasiba shalay dhacday, kelmadda ina Xaashi yidhi waan ilaabi karnaa, wax weyn maaha, an minute baanu codayn karnaa.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan soo dhaweynayaa Axmed Digaale. Axmed Digaalow, aan ku siiyo warbixinta.
Laakiin inaad noo geliyo sheeko kale aad ku jirtaan, waxaan ku yidhi Somaliland gudaheeda. Garaadow, adiga iyo ninka la yidhahdo Good, su-aalan idin weydiinaya.
Yara dhaafi, hawl baan gacanta ku yar hayaa ee.
Xagaad ka socotaa adigu?
Shaqaan ku yara jiraa.
Waxaan ahay nin waqooyi bariya. Haddii aan ma garanaysaa aysan dooda aansan qusayna anuu halkaa jaamac.
Walaal, kuma qusayso, kuma qusayso. Waqooyi bari Somalilander baanu ku aragnaa.
Maxaa bedel?
Somaliland miyaad ka hadlaysaa?
Siyaasi jaamac baan ka hadlayaa inaadeer.
Abti maya, waxaan nagala hadlayna Somaliland baanu ku aragnaa.
May inaadeer gacalay, saa idinkula hadli maayaan.
Mise daba intaad soo xaroonaysa miyirsanayso, abti hoosta iska joog.
Isku haya qarxinaya.
Garaadkiina ka dhashaan oday buu ahaan jiray. Haye inaadeer, haye.
Sawir naga gelinaya, sawir naga
Walaalada Somalilander baa tahay.
Sawir buu naga gelayaa.
Axmedow, muudka ii gala, muudka ii gala. Axmedow, waxaa tahay nin reer Kulmiyaa. Kulmiye arrin baa hoosta ka huraysa. Arrintaasi waa laba qodob. Waxaa jira habar jecla yar oo Kulmiye taageersan oo ku taageersan guddoomiyenimada Maxamed Kaahin. Habar jeclada yareed Maxamed Kaahin waxay kula talinayaan inuu xukuumadda ag fadhiisto oo aanu marnaba mucaaradka wadka ah iyo waxa u dhowaan oo aanay xulufo siyaasadeed yeelan, si ay shirgudoonada iyo maayirada ugu dagaalamaan doorashooyinka soo socda, aanu isdiyaarin. Laakiin uu hadduu cid la heshiinayo Xirsi iyo la heshiiyo, halkaa wadani iska sii ag fadhiisto. Taageera weynihii Kulmiye ee Subeera wal hogaaminayna waxay leeyihiin ma aqbalayna taa, waa inuu xusbigu banaanka u soo baxaa, noqdaa xusbi mucaarada oo la xulufaysta mucaaradka kale oo shirgudoonka iyo maayirada wadanka qabsada oo golaha wakiilada inta ugu badan qaata oo dowladda halkaa cidhiiri geliya sidii tii Muuse Biixi. Sidaad u aragtaa labada fikirkeeba taabacsantahay, Axmedow? Waar Axmed, maxaa helay dii?
War hawl baan gacanta ku hayaa, shaqaan ku yeera jiraa, hawl baan gacanta ku yar hayaa ee yara wada.
Waay waay waay, waa Nagiib, soo dhowow. Nagiibow, soo dhowow.
Way waran garad, waan salaamaya dhammaantiin.
Walaal, waa alxamdulilah. Mise Safwaan baan siiyaa? Safwaan baa kaasoo ila horreeyey, walaale.
Safaan sii waayse.
Safwaanow, soo dhawow. Safa, Safa men, Safa men.
Waa Dhowey, waa safe man, garaad, waa dhowey.
War Mawlid u dhib.
Garaad, garaad, waa dhowey.
Mawlid baa Kulmiyaa, Mawlid u dhib.
Garaad, waa dhowey.
Waxaan ku weydiinayaa, Sef manow, ma Kulmiyaa tahay horta?
Weliba waaweyn kaan ahay, Kulmiyaha waaweyn.
Kulmiya laba garab buu kala jaban yaho, hoostu ka huraya. Waa laba garab oo cusub, waa sheeko cusub. Sheekada cusub waxay odhanaysaa taageerayaasha intii Habar Jeclee Kaahin ku joogay meesha waxay leeyihiin waa in Wadani lacag fadhiyaa iyo Xirsi iyo adigu Ciro iyo meelahaasoo dowladda la iska ag fadhiyaa oo aan loo dhowaanin iyo mucaaradka.
Sax. Garaadoo, horte waxa weeye xusbigan Kulmiye waa xusbi weyn oo dee in badanna siyaasadda ku jiray. Waxa weeye maanta inuu laba u kala jamiyo waynu aragnaayo, waxa weeye xaqiiq weeye oo da laba u kala jamiyo. Waxa weeye waa garab iyo garab baa loo kala socdaayo. Waa garab sidaas sheegtay le xukuumadda la iska ag fadhiyo, waxa weeyaan halkaa la iska dugsado, iyo garab le dan iyo xusbiga waxa weeyaan booskiisi mucaaridnimo ha qaato oo waxa weeyaan mucaaridnimo lagu soo hagaago. Waxa weeyaan sida imika adiga arkayo xusbigii ka hadda waa kan imika dee mucaaridnimo adag la soo baxay, oo de marka hore xusbiga ka ahba isaga qudhiisu, laakiin iminka isagu banaanka ku istaagay. Marka sidaa xusbiga ka hayno banaanka istaagno ayaa la isku haystaa. Marka waxa weeye annagu haddaanu taageerayaasha Habar Awal haddaanu nahay, walaale, xusbigaas dee ku midaysan, xusbigaa Kulmiyo ku midaysnaa dee in badan ahaa haddaanu nahay, waxa weeye horta garabkaale banaanka aynu baxnaanu nahay ee yaa xukuumadda la dugsan.
Haye.
Habar Awalna waad ogtay walaal, dee amba xil ha la siiyo, xil da weligeed baa la isku magacaabi jiro. Waxa weeyaan dee kuwii horeba dee dadka mucaaradka amba dee xusbiyada hore mucaaradka ahaa dadkay dee kasoo jeedeen way magacaabayeen, taasi dhib ma laha. Oo annaga nama khusayso wixii xukuumaddu dee dirsanayso amba wasiirra u dirsanayso amba shaqaalaheeda ka mid ahna nagama khusayso. Markaan waxa weeyaan xusbiga mucaaradka nahay iyo Habar Awal. Marka hadday xukuumaddu Sool soo celinayso iyo hadday Sanaag soo celinayso oo ay waxa leeyahay Sanaag nabadeynayso iyo hadday Sool soo celinayso, annaga midna khusaysa maaha inaad waxa weeye lagula dooran maayo. Hadda annaga Habar Awal ahaan ku dooran mayno dee. Xukuumaddii baa Sool soo celisiyey, xukuumaddii baa waxa weeye Sanaag nabadeynaysa, waa mas-uuliyadda iyada saaran dee. Taas waxa weeye xukuumadda waa mas-uuliyaddeedii. Annaga haddii xisbiga Kulmiya aanu ka dhug sugaynaa shirweynihiisa, garaadow, waxa weeyaan xisbiga Kulmiya ma xisbi mucaarid noqoy oo banaanka taagan noqoy?
Mise?
Mise dee inaad noqo waa oo dee xukuumadda iska dugsay oo dee waxa weeyaan waxa weye dhadhaarkaa dugsay.
Haye.
Hadduu xisbigaasi xusbi waxa weye shirweynihiisa marka la gaadho, mar kastaba ha la qabtay, marka la gaadho hadduu xisbigaasi dhig cusub iman maayo oo dhig cusub lagu shubi waayo oo Maxamed Kaahin anagu de mama diidanin baanu hogaamiye, laakiin mucaaridkii dee aanu ka filayna uu noqon waaye inadeer waxa weeyaan dee cidiba kaah noguma dhawaba, kaahba waanu tegaynaa haddaan Habar Walnahay oo da negotiation iyo waxa weeye waxu la geli karnaa. Waxaa la yidhahdaa 10-ka sane soo socda halka siyaasadda ka geli lahayd.
Hal qodob baan kuugu celinaya taana ragga kale sii.
Inaad Ah.
Maqlaysaa? Hal kelmad baan kuugu celinayaa. Reer Wadani waxay rabaan inaad madaxweynaha mar kale dhisto, laakiin guddoomiyaha Wadani aanad helin, musharaxa Wadaniga aanad helin, laakiin maadaama saamiga xukuumadda lagaa siiyey inaad xukuumadda dhisto mar kalaa la rabaa. Wada Kulmiyana iyaga iska ag fadhiyo, Kaahna aad tidhaahdo horuu noo riday oo kaarkan laguu xoqo horuu Kaah baa idin riday. Ma miyaanu kaa iibsanayn? Maxaad ku diidaysaa arrintan malabka?
Inaad garaadow hortiniyo reer marka la yahay reernimo hadda xataa u hadlo oo habrahaan aan u hadlo, inadeer waxa weeyaan reerku jiha siyaasadeed buu rabaa. Annagu xukuumad lacag fadhiya iyo xukuumad xil magacaawday iyo xukuumad waxa weeyaan halkaa martay toona anagu meesha kuma joogno walaalo. Reer baanu nahay. Waxa weeyaan sidaa reeraha kale ee reer Sicsaaq ee maanta siyaasadda qaarna ay midee daabkeeda hayaa, qaarna ay xusbiyada u leeyihiin, inaan waxu yeelanaa rabnaa walaal. Xaqiiqda marka dee runta marka laisku sheegayo inaadeer, annaga xisbigaa Kulmiye hore waa kugu sheegay, jihadiisaanu sugaynaa, iminka shirweynahaasanu sugaynaa. Shirweynaha xisbiga haddii wax laga bedeli waayo, cid kaah nooga dhow, cid aan wax la yeelanaanu rabnaa inaadeer.
Waxa weeye annaga in hadduu maanta Wadani aanu noo hayn, aanu xusbina, aanu wax le gudoomiyana noo hayn, musharaxna aanu noo hayn, niyo sababan anagu maanta dee waxa weeye aan uga codeyno oo aan ugu sii dul fadhina ama aan uga codeyno aan ugu sii dhawaanaa meesha ma taalaba. Adduunku waa heshiis. Waxa weeye alliance baa loo baahan yahay. Cid waxa weeyaan cidba cid bay alliance sidii marka horena dee waxa weeyaan jeegaanta loo haya reerka aan walaalaanahay aanu jeegaanta u hayn ayaanu maantana ugu baahannahay, iyaguna inoogu baahan yihiin. Kuwa kale maanta dee waxa weeye xusbiyada la siyaasadda ku jiraan ay inoogu baahan yihiin. Marka anigu ciddii walaal danteeda aanu ka dhex aragno ayuun baanu waxa weeye danteeda siyaasadeed ama 5ta sano soo socda ama 10ka sano soo socdaba aanu ka dhex aragno unbaa walaalo aan anagu in waxa weeyaan aanu alliance la noqon karnaa. Laakiin in shaqaalaanu ku siinay iyo wasiiraanu ku siinay, inaad maxay qabanaya? Waa nin shaqaysanaya, waa nin shaqaysanaya. Kuwii horeba iyaga way siiyeen baa kule inay ku joogay walaalo. Ila Kulmiyaba ila Musabixi Cabdibel waxa weeyaan reeraha maanta ila xilal buu siinay waxa weeyaan.
Waaye, kelmaddii u dambeysay adoo soo koobaya. Haddii Kulmiya dowladda ka soo hoos baxo, haddii Kulmiya dowladda ka soo hoos baxo oo mucaarad saxa noqdo oo ay xusbiga kale mucaaradkaa iskaashadaan, iska kaashadaan golayaasha soo socda iyo shirgudoonada iyo maayirada dalka, baarlamaankana majoritiga yeeshaan, cidhiidhi intee leeg baad qabtaa inay dowladda gelin karaan sidii dowladdii Kulmiye? Miyaan dowladda banaanka la dhigayn?
Garaadow, horta runta marka laga hadlayo waxa weeyaan dowladda hore dee sida lagu ogayaba niyo kolley adigu dee ninkii Musabixa hogaaminayay waa nin aad u dhabar adeegay buu ahaa oo dee dhibaatooyin badan ay kusoo dhaceen, wax badan u dhabar adeegay buu ahaa. Waxa weeyaan aniga dowladdan maanta ii fiisay xalli kari la inay labada xusbiya isku tugaan, awoodooda isku geeyeen, inay xalinayso ambay u dhabar adeegaysay ma eega, Garaadow.
Aad baad u mahadsantay, muudka
Xalliladaayo waxa weeyaan nin guddoomiye xusbiya oo Maxamuud Xaashi la yidhahdo banaanka iska jooga bay ku eedeynaysaa. Waxaa horaa qabatay, waxaa horaa khaldamay ku eedeynaysaa raggii dhammaa ee meesha loo doortay ee
wax kasta waxay leeyihiin Kulmiyaa qarribay iyo Xaashaa qarribay iyo Muusa qarribay.
Dadkii maanta inay jiha siyaasadeed ay Somaliland u saareen looga fadhiyey, Garaadow, waa dadkaa ku meereysanaya. Waxa weeyaan ina Xaashiba hebel iyo haddaba ninkaa halkaa suuqiisa iska joogaa xil uu dhiibanay guddoomiyaha.